Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta howlo shaqo kusoo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ujeedka safarkoodu daaranaa soo afjaridda muran dhuleed oo ka jiray galbeedka Boorama oo ku aadanaa goob loogu talagalay in laga dhigo taangi biyood oo ku saabsan biyo ballaadhinta ka socota galbeedka magaalada Boorama. Ugu horeyn kulan dheer oo ay wada yeesheen odayaasha degan deegaankaasi ku muransanaa dhulka oo saacada qaatay kadib, mas-uuliyiintani ay wehelinayaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada ayaa waxay u kici timeen soo indha-indheynta laga hirgelin doono keydka biyaha ee galbeedka magaalada Boorama. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye hareer fadhiyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay hawshii aniga iyo wasiirka horumarinta beeraha Master Seed aan u joognay Boorame. Waxaan isla qaadanay halkii u horreysay inay ka roon tahay marka way ka wanaagsan tahay halkan labada buurood dhexdooda ah, oo marka halkii u horreysay halkii labaadba waanu ka tagnay. Waxaanu samaynay meel laba buurood dhexdooda ah oo taangu si wanaagsan u fadhiisanayo, halkaasoo beerta ilmo maydhane muxuu ahaa taaggii loo ku beegnaa. Hawshaa iyaguna way nala qaateen, sidaasaan kusoo dhammaynay, iyaguna ay ku saxiixi doonaan haddii aan la yidhaahdo inay nala qaateen. Hawshaa iyada halkaasaan kusoo afgoynay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.